Wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Jubbaland ayaa uga digtay dadweynaha ku safraya xeebaha iyo weliba badda inay ka digtoonaadaan dabaylo aada u xoogan oo la sheegay inay hadda ay ka jirta dhinaca xeebaha. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Cabaas Aadan Fantastic.
Digniintan ayaa ah mid wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland ay u jeedisay dadka kalluumaysatada ee isticmaala badaha, iyadoo xilligan lagu guda jiro xilliyada dabaylaha oo dadka ka shaqaysta badaha ay ku adag tahay isticmaalka badda, taasi oo mararka qaar ay ka dhalato dhibaato. Xilligan oo ah xilliga dabaylaha oo inta badan waxaa hakad ku jira addoomaha isticmaala badaha, taasi oo marar badan ay ka dhalatay saameyn kadib toddobaadkan bilowgiisa ay ku dhowaad 7 doon ay ku qallimeen inta u dhexaysa xeebaha Kismaayo iyo Muqdisho, sida ay shaacisay wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland, balse wasaaraddu ma shaacin wax dhimasho ahi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa kalluumaysatada uga digay isticmaalka badaha, maadaama uu sheegay in xilligan lagu guda jiro xilliga dabaylaha. Waxaana wasiirku uu dhinaca kale carabaabay inay sidoo kale jiraan dad kale oo xilligan ay dhibaato ka soo gaartay isticmaalka badda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadsanidin Jubbaland TV. Sidaa la socotaan, waxaanu ku jirnaa xilliyadii badxiranka. Waxaanu ku jirnaa waa bisha Juun. Bisha Juun, sida caadeen oo ahayto Soomaaliya, waxaa bilaabmaya gugii, roobabkii iyo dabeylihii. Bisha Juun haddii la gaarona waa badxiran sideedaba. Waa shuruuc ama waa caada noo yaala Soomaaliya, haddii la gaarto bisha Juun waa badxiran, sababta ah waxaa soo kacaya waa roobabkii iyo dabeylihii. Mar walba waan uga dignaa in mar bisha Juun haddii la gaaro in badxiran ay tahay, gaar ahaan kalluumaystada yaryar ama doonyaha yaryar wata ayaan uga dignaa. Sidaa la socotaan, sida hadda gugi uu noo bilaabmay ilaa hadda waxaan luminay 7 doonyood iyo 3 qof oo geeri ah ilaa hadda intaan tiradan hayno. Laga yaaba in doonyo kale, laakiin inta warbixin aan ku hayno aman hayno iyadoo saxa, 7 doonyood aan luminay, naga lumay, 3 qofna ay naga dhinteen, Allah u naxariisto. Marka waxaan isleeyahay xilliyadani waa xilliyadii aan uga digi jirnay kalluumaystada inay baddaan aadin, hadday aadane badaha hoose keliya inay ku ekaadaan, inay aadin badaha waaweyn ama deep sea. Marka sidii aad ogtihiin, Ilaahay badda wuxuu u kala qaybiyey 3 qaybood: badda hoose, badda dhexe iyo badda weynta, deep sea sida la yiraahdaan aan ognahay. Marka kalluumaysatada mar walba waxaan ku dhiirigelin jirnay ama haddan ku dhiirigelinaynaa hadday inta dabeelaha ay socdaan iyo roobabka guga inay baddaba iska dhaafaan. Laakiin dadku waa masaakiin, haddana qultuliyoonkooda wuxuu ku xiran yahay waa badda. Waxaan leenahay marka ha aadaan weli habeenkii inaan aadin, maalinta ugu fiican inay aadaan, inay ku ekaadaan badaha hoose, inayna gaarin badihii, oo sababto waxa weeyaan in qofka isaga isdilo diinteena way kasoo horjeedaan.
Hadalka wasiirka kalluumaysiga ee Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 10 ruux ay ku geeriyoodeen inta u dhexaysa xeebaha Kismaayo iyo Muqdisho, kuwaasi oo siday jaad.
Maalintii waxaanu leenahay ka codsana mar walba inay ka digtoonaadaan, inay ku ekaadaan badaha hoose ayaan ugala.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.